Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta ka qayb galayay munaasabadda xuska 78 sanad guurada ka soo wareegatay aas-aaska ciidanka booliiska Soomaaliya oo maanta lagu qabtay Muqdisho ayaa si gaar ah uga hadlay arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayaa dowlad goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha uga digay in ay isbeddel ku sameeyaan hanaanka heshiiska doorashooyinka oo ee labada deegaan doorasho, islamarkaasna ay muhiim tahay in la dhaqangeliyo heshiiskii 17-ka Sebteembar ee sanadkii hore lagu gaaray Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa carabka ku adkeeyey inay muhiim tahay dardargelinta arrimaha doorashooyinka, islamarkaasna shaqo adag ay hayaan ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale dowlad goboleedyada, balse aan la aqbali karin in isbeddel lagu sameeyo heshiiskii doorashooyinka ee Soomaaliya.
Markaas waxaa imaanaysa dadweynahaasi inay jeclaadaan dowladdooda oo ay la shaqeeyaan, amniga kala shaqeeyaan, ay ilaaliyaan shuruucda, ay canshuurta bixiyaan. Haddii canshuurta la bixiyana, dee mushaharkaaga waxaa weeye dowlad hufan oo wanaagsan weeye, way kordhinaysaa mushaharkaaga. Maxaa yeelay dadki waa qanacsan yihiin oo daryeelkoodii iyo adeeggoodii waa la fuliyey. Waxaa intaas ugu sii muhiimsan, dadweynahaas waxay noqonayaan muwaadiniin waddaniyiin ah oo maxaan ku idhaahdaa ku qanacsan dowladdooda oo la yidhaahdo good citizen. Markaas weeye meesha siyaasaddu la doonayo dadka shacabka ah inay uga xirmaan, bacdama aan nahay dowlad iyo dal dimuqraadi ah aan nahay oo doorasho lagu yimid. Waa jeclaan lahaa shacabkaas Soomaaliyeed, dadweynaha Soomaaliyeed, iyagu inay cod ka lahaadaan oo ay doortaan, laakiin duruufo dhacay awgood dib ugu noqon mayno. Waxaan haysannaa waxa la yidhahdo doorasho dadban. Doorashadaas dadban oo laga hadlay, waxaan aaminsanahay inta badan waa in la sheego wax wanaagsan. Waxaan aaminsanahay dowlad goboleedyada madaxdooda, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha inay shaqo wanaagsan qabteen oo ay dadaaleen. Duruufo waa iska jiraan, ama dhaqaale ama duruufo kale oo farsamo waa iska jiri karaan, laakiin waxa weeye doorasho dadban marka la yidhi, iyadaaba muran ku dhisanba, waaba doorasho dadban. Marka in laisqanciyo oo la wada shaqeeyo yay wax noogu hagaagi karaan. Waa ku faraxsanahay inay booliiska Soomaaliyeed ay qayb ka yihiin hawshaas ilaalinteeda. Waxaa la rabaa si wanaagsan inay u ilaaliyaan oo uga warqabaan oo ugu cadaalad falaan. Waa soo dhowaynaynaa, waana ku dhiirigelinaynaa. Guddoomiyuhu wuxuu ka hadlay heshiiskii Sebtembar 17 yuu ka hadlay. Heshiiskii Sebtembar 17 waxa weeye waa sharci, meel buu yaallaa, aniguna waa saxiixay. Waxaan rajaynayaa inaanan waxba laga beddelin oo hore loogu socdo. Waxyaabihii yararka ahaa oo la isku qabtana si dee xilkasnimo iyo wanaag iyo walaaltinimo iyo wada shaqayn iyo ay ku jirto in looga wada hadlo, laakiin principalka uu ku dhisan yahay, aasaaska ku dhisan yahay September 17 waa heshiis aad looga fakeray, aad looga shaqeeyey, in la iska ilaaliyo in wax laga beddelo. Ugu dambayntii, waxaa noo soo baxay xildhibaanno nambarkooda uu sheegay guddoomiyaha. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in la dardargeliyo inta harsan oo madaxweynayaasha iyo ra'iisul wasaaruhuba ay focus gareeyaan, ay diirad saaraan qabsoomidda doorashada oo aan dhinacna looga leexan. Maxaa yeelay hawsha noo taalla oo keliya waa doorasho. Waxa nalaga sugaayo, ummadda Soomaaliyeed naga sugayso, waa doorasho. Waxaa loo baahan yahay inay doorashadaas noqoto doorasho hufan, doorasho cadaalad ku dhisan, doorasho lagu qanacsan yahay, qof walba oo muwaadin Soomaaliyeedna uu u tartami karo. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa inay si dhaqsi ah ay noogu dhammaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.